Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Martida Toddobaadka oo alaba aad nooga barateen inaan xiliyadan oo kale aan hawada inii soo marino. Barnaamijka Martida Toddobaadka alaba waxaa inala socodsiiya islamarkaana inii soo diyaariya anigoo ah Lumaan Cadde Axmeda. Waxaana toddobaadkani marti igu ah barnaamijka Martida Toddobaadka waa Abwaan Jaamac Yuusuf oo ka mid ah abwaanada markaasi u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waana uga mahad celinaynaa abwaanka fursadda qaaliga uuna siiyey, islamarkaana aanu ku wareysanayno barnaamijka Martida Toddobaadka. Ugu horeyn abwaan, kusoo dhawow telefishinka SRTV.
Mahadsanid 100%. Cimri dherer, calamo dogdoga iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo, calankeenuna ha jiro oo ha joogo. Shucuubteenan Etoobiya waa 100% salaan iyo hambali ayaanu diraynaa haddaan nahay abwaaniintii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya isbeddelka cusub ee kaanad qaaday.
Thanks, aad baad mahadsan tahay adeerkiis. Ugu horeyn inaad dadka ku daawanayo aada isbarta ayaan jeclaan lahaa, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, sugaantu halka ay kaa soo gashay iyo waxaa la dhihi jiray sidaa markaas aad sugaanta aada ugu soo biirtay.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gobolka Faafan, degmada Awbare ayaan u dhashay, magaalada Lafaciise. Sugaantay hagga hidiraaca hooyaday ayaa ahayd dumarka baraamburka yaqaana ee fagaaraha aadka uga hadla ayay ahayd. Macoyday magac dheer ayay ku lahayd oo Xaawa Geeraare ayaa la odhan jiray. Faaduma Leega oo iyaduna macoyday ahayd waxay ahayd dad dumarka aad u yaqaana baraamburka hidiyo dhaqanka Soomaalida.
Marka waxaad leedahay sugaantaadu waa markaasi waa Hidiraac wey.
Waa hidiraac wey.
Oo dhanka markaasi waalidka ayaad markaasi aad Waayahay, adigu markaasi sugaantaadu waa nooc ma maad gabaydaa, maad maasootaa, nidaam noocaa markaa adiga sugaanta aad u tirisaa?
Yaan ka hayaa. Waxaan u tiriyaa gabay waan gabiyaa, maansana waan u tiriyaa, labadaba waan u tiriyaa. Haddii xiisa maansada oo kala baxda, haddana heesaha, maadeynta, majaajulada, intaaba waa usii baxdaa. Gabayguna sidoo kale joogsi iyo jiifa waan wadaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Gabay ka mid a gabayadaada ayaan jeclaan lahaa inaan markan aan soo qabto. Waxaa lagu magacaabaa Casiisow Waa Mahada. Marka gabaygaasi maxaad kaga hadlaysaa? Goorma ayaase tirisay?
Wallaahi waxaan tiriyey waqti hore ayuu igu soo dhacay oo taariikhda Etoobiya ahayd 2005-tii. Hase ahaatee hadda waan la daala dhacayay in aan mar un la kulmo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya casriga. Fursadda Ilaahay mahad Ilaaha ka gaadho, maanta ayaan la kulmay. Marka sidaas ayay tahay oo in badan ayaan maskaxda hadda iga dhex guuxay.
Waayahay, waxaa sheegtay inaad 2005-tii aad tirisay tirsiga Etoobiya, muddo 6 sano ah ayaad markaasi amaankaaga aad ku heysay.
Sax.
Waayahay, maxaad kaga hadlaysaa gabaygan?
Wallaahi waxaan kaga hadlayaa jiritaanka bini aadanku halka uu kasoo jeedo, sida Nebi Aadan oo kale. Hay.
Waayahay, inaa markan noo guda gasho ayaan jeclaan lahaa gabaygan Casiiso Waa Mahada.
Mahadsanid. Caadilkii Nebi Yoonis camuudu ka abuure, casar maalin jimcaadana arwaaxduu ku afuufay ee hibilaysku canaagay, casiisow waa mahadahi. Casiiskii Nebi Aadan camuudu ka abuure, casar maalin jimcaadana arwaaxduu ku afuufay, feedhaa bidixida cadkii Xaawo ka jeemay ee ibiliisku canaagay, cadaabkii hugu baaqow, casiisow waa mahadahi. Caadilkii Nebi Aadan curufkiisa ibliiska caruurtuu la cuyoomay markuu Xaawo hugeeyey, Aadan baa ku casheeyeyoo cilmi baa ku qaysoone, Ilaahay caadil ahaaye laabtiisaa ku cidaadow, casiisow waa mahadahi. Ilaahay caadil ahaa caalamka hanu joogno si aan looga cawaagmin, caama looga ahaanin, cadadkiisa Qur-aanka casiiskii inoogu caddeeyaw, casiisow waa mahadahi. Caadilkiina abuure xidhka noo gembiyaye, caadka noogu xidhe, caydhka nooga daroorshay, ciidda noogoglahe, calafku laga quuto cidda noogu darahe, markay daaqda cagaarka Caanakii naga siiyayow casiisow waa mahadahi. Casiiskii Nebi Yunis markuu qoomku canaagay, isna waa ka cadhoode, doonidii cararaysay badda ceeliyadeeda cagihiisa ku doontay, markii la isla caraabe saddex jeer la codeeye, isagun lagu ciire badda la iskaga xuure, nibirugu ku casheeyey, arbuucun buu ku sugnaayay. Caadilkii Nebi Yunis ka soo saaray caloosha ruuxii ku cabanaya, adigu wad cafisaayo, ayadkaad cadcadaysabay cutubkiisa ku taale. Caadilkii Nebi Yunis qoraxdii cawaraysay, kii caleema ka sarow ugaadha cararaysa, kii uu soo carbiyaye caanahawga darashow casiisow waa mahadahi. Caadilkiina abuure cadadkiisa qur-aanka carfigii laga keenay carfi weeye qur'aana. Caadilkiina abuure carfi noogu cadeeyow casiisow waa mahadahi. Halkaas ayuu inoogu hakanayaa.
Maasha Allah, cod toolmoon ayuu Ilaahay ku siiyey, suugaan dhumuclana Ilaahay waa uu ku siiyey. Abwan, aad baad umahadsan tahay. Markaasi gabaygaasi gabay mahadnaqa oo markaas Ilaahay aad ugu mahad celinayso ayuu ahaa. Waxaadna sheegtay waqti badan inuu uurkaaga uu ku jiray, inaad bulshada gaadhsiisana aad jecleyd. Waxaan filaya inaad bulshadii markaas kaa gaadhay gabaygaasi Casiiso waa mahadda. Intaasaan kaga soo gudubno gabaygaasi markaasi mahad celinta. Calansaar maase la yirahda ayaa jirta oo maasooyinka aad tirisay ka mid ah. Calansaar maxaad kaga hadlaysaa?
Waxaan kaga hadlayaa calansaar, dowlad kasta oo caalamka ka dhisan waxay leedahay calan. Marka haddaad tahay mumaadii, Ilaahay wuxuu xikmad siistay, waxaa loo baahan yahay inaad bulshada uga faa'idayso. Marka calansaar waxaan ugu magac daray calanka cusub ee maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka taagan, ee cafis iyo maanta ciid wanaagsan dadku ay gacmaha isku saareen, ee kuwii Carabta joogay iyo kuwii ciidda jooga aysa saamaxeen, ee calafka maanta ay ku wadaagayaan ayaan ugu magac daray gabayga cadaaladda. Marka calansaar waa gabayga, waa kaas weeyaan, waa maanso hoorisa weeyaan weliba.
Waaya, bal markan inaad guda gashaan jeclaan lahaa.
Waa sax. Shucuubteennan Itoobiya calankaan ku midownay, calafaan ku wadaagnay, aan caynadiisa tilmaamo. Waayahay, dusha waa ka cagaar, dhexda waa ka bulay, hoosta waa ka casaan. Biladdaa cinsigiiya maalintaan u codaynay amase ciidda la joojay, cirkoo caydh ka darooray, carradaa ku nuglaatay, nabad baanu ku ciidnay, dhammaanaan ku ciyaar. Kaasi waa tusaale calanka aabihii. Calan dee dowladda Itoobiya waxaa jira 10 calan, sagaalka calan ee kale way hoos tegaan, calan baase waaba. Tusaale ahaan markaad soo qaadanaysana, dee kolkaad ilmaha sheegaysa aabihii inaad sheegtaa qurux badan. Marka waxaan u daadegaynaa ujeedadii aan horeyba kugu sheegay ee calansaarka. Waayahay, calankeenna cawaale dusha waa ka cagaar, dhexda waa ka caddaan oo waa cidceedda sideeda, hoosta waa ka casaan, waa colaaddii ina hayse. Calankii carfigii cirka kii u egaa, carfigii Soomaali lahayd baa cidhifkaa laga saaray. Nabad baan ku macsuunay, aan caleema ku saaray, caadilkiina abuuree cadowgiina gumaystiye caamihii naga saarow casiiso waa mahadda. Gellinba waan codsanaynay, nabad baan ku macsuunay, aan caleema ku saaray, caadilkiina abuuree cadowgiina gumaystiye caamihii naga saarow casiisow waa mahadda. Caalamkaa laga sheegay, carfigaa laga sheegay, caalamkaa ku dhawaaqay. Gelinba waan codsanaynay, nabad baan ku macsuunay, aan caleema ku saaray, caadilkiina abuuree cadowgiina gumaystiye caamihii naga saarow casiisow waa mahadda. Carfigiisa sideeda dadkii way iscafiyeen, kuwii joogay caddaanka ama dowlad carbeed calafaan ku wadaagnay. Ilaahay caadil ahaaye cadowgiina gumaystay iyo caamihii naga saarow casiisow, casiisow waa mahadda. Waayahay, halkan waxay nooga tusaale aan usoo qaadanay calanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo cusub, waana calan dowladeed oo waynu garanaynaa. Maxaase hoostaga waa inaan isweydiino iyo sidee bay hadda carfigu isku bedelay ama horumarka socde sideesuu isku bedelay, maxaase kii hore uu kaga duwan yahay. Waayahay, waynu soo taabanaynaa.
Waxa uu kaga duwan yahayna tixdan ayaa inii sheegaysa. Ilaahay caadilhaayo booliskaa cartamaaya, camaamiirta ilaasha iyo ruux cabanaaya u cadaalad falaaya, cimrigoogu ha raago, nacamkoogu ha liito, isjacaylku ha waarayo. Tuutaha cagaar kale nayuugaan cabsoonayn, kuwa mira cadaawaha koogu ha joogo. Ilaahay caadilahaa cadowgiina gumaystiya caamihii naga saarow, casiisow casiisow waa mahadda. Calankeenna cawaale dadku way iscafiyeen, wiilashii cudcudnaa ee jeelasha ku cadaabna cagahooga ku beelay dowladdu way cafisay, ruuxna caawa ma joogo. Ilaahay caadilahaaye cadowgiina gumaystay caamihii naga saarow, casiisow casiisow waa mahadda. Isaguna halkaasuu inoogu hakanaya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Maadsadaasi Calansaar, Calansaar, sida markaasaan ka dhadhaminayna midhaheeda noocyo kala duwan ayay iskugu jirtaa. Marka ma hadda la gaadhay iyo isbeddelka way yar taabanaysaa. Dhanka kaleta calanka iyo heybadiisana wax ayay markaasi ay ka sheegaysaa oo markaasi sharaxaad ay ka bixinaysaa heybadda uu leeyahay calankeena. Aad baad mahadsantahay, abwan. Annagoo waktiga ka faa'iideysanayna, dhiirigelin waxbarasho maase la yidhaahdo ayaanu soo qaban lahaa. Dhiirigelin waxbarasho goorma ayaa tirsay?
Dhiiragelin waxbarasho waxaan tiriyey 2008-dii taariikhda Etoobiya. Waktigaas ayuu isaguna soo galay. Waxaa laga yaabaa isna maanta inaan faraaqo hayno oo halkan hoosteena uu ku qoran yahay. Waxay isaguna tahay waayeelkeenna caddaaday haddii oo la waraysto wixii waaye wareemay wareer baa laga qaaday. Haddii haddaba cudur reebo cagihiisanu laabo caawimaad ma helayn. Dawadu ceeb ma lahayn, maskaxdaa casilay dadka caamaaha caadilkii naga saarow, casiisow casiisow waa mahadda. Carruurtaa ka darayd iyagaa cadilaa, coodkunbay u dirayeen, coofkunbaa ku baxaayey, cashirku ceeb ma lahayn, maskaxdaa casilay dadka caamaaha caadilkii naga saarow, casiisow waa mahadda. Dunidu waa casri maanta, waa la caanbaxay maanta, cirkaasaa la maraa, waa cadaalad warkeedu. Ninkiisa weecda hadhow wacad baa ku agyaal, waraabaa cuni doona, sharcina waa ku cawaagi. Ilaahay caadil ahaaye cadowgiina gumaystay caamihii naga saarow, casiisow casiisow waa mahadda. Baabuurtii cadcadayd iyo dowlad baa u cararaysa, caska waaga baxaysa. Haddii uu cashir doono iyo hadduu cudur sheegto dawada u camirayso, waa cadaalad warkeedu. Dese ninkii weecda hadhow waraabaa cuni doona, sharci baa ku cawaagi. Ilaahay caadil ahaaye cadowgiina gumaystay caamihii naga saarow, casiisow casiisow waa mahadda. Iyaduna wataa.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay, abwan. Xaqiiqdii isbeddel ayaa ka dhacay deegaanka iyo dalkaba.
Waa run.
Wax markaasi ama gabay ama maase oo ku qotama isbeddelka cusub la jaan qaadaya ood samaysay ama aad doonaysa inaad samayso ma jiraan?
Waan ku guda jiraa hadda kuwa iyaga. Ha, waxaan rabaa inaan soo saaro oo aan habeeyo oo dabadeetana aan markaa mar labaad aan dib ugu soo laamo si aan bulshada uga faa'iideyn.
Waayahay, dhanka heesaha ka waran, iyadoo heesa ma samaysaa oo
Ha, heesuhu waba idaaliyeenba, wala daala dhacaaba. Waxaan rabaaba wallahi fanaaniin badan inaan ku jaalbixiyo.
Haye. Markaas wax fanaanood hadda u dhibtay oo markaasi hees aad samaysay qaaday ma jiraan?
Hadda weli ma jiro. Haddi kadib baan si ku tali jiraa.
Haddii la yidhahdo.
Haddii la idhaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kaleeto, dhaantooyinka ayada sideed isku tihiin oo wax dhaanta ood qortay ood samaysay ma jiraan?
Haa, way jirtaa. Dhaantada Dalmar la idhaa baa jirta.
Haye.
Haye.
Oo yaa qaada?
Dhaantadaasi aniga ayaa sameeyey oo maankayga ay ku jirtaa weli.
Weli laakiin maadan
Ayse weli wax la shaaciyo oo dad fanaaniin aan u dhiibay maaha.
Waayahay.
Haya.
Waayahay, waxaad sheegtay inaad dhanka riwaayadaha iyo wax noocaan aad jisho. Marka riwaayado aad markaas hindistay ood samaysay ma jiraan ama aad jishayba?
Way jiraan. Waxaa jirta riwaayad aan idhaahdo ma dhintay jacayl.
Ma dhintay?
Ma dhinto, ma dhinto.
Ma dhinta, wuu soo taagan yahay.
Wuu soo taagan yahay.
Waa gartay.
Hay. Marka waxaan ku matelayaa wiilkii gabadhii oo hadda raba inay wax isku sheegaan. Hadee wiilkii gabadhii uu jeclaaday, haddee iyadina waxay rabtaa inay faraaqa siiso de. Marka sidaas oo kale jacayl oo isku qabaan. Jacaylkana waxaan rabaa inaan de kasii tafqiituro ayaan rabo oo siduu yahay baan u sheegay de, maadaama bulshada iyo dhalinyarada dhibaato badan ku hay. Sidaa awgeed iyada dha baa la idhahdaa oo ma dhintay jacayl baa la idhahaa.
Ma dhinto jacayl.
Haa.
Dhanka jacaylka adigu see isku tihiin oo jacaylka laftiisa maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi jacaylka naft waxaan ka aaminsanahay horta jacaylku waxa weeye shay dareena weeye. Markaa qofka laba ayuu ku qabtaa, show aragti iyo show maqala, labadaba uu ku helaa. Markaa waxa weeye show dareen weeye. Dareenkaasi marka uu kugu duulo, qofka kale uu galo, waxa uu beermayaa. Markaa kalkacaylo ayuu noqdaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa kalkacaylo weyn laguma dhalo kulanti mooyaane. Markaa sidaa awgeed jacaylka waxaan u qabaa inuu yahay shay dareena oo ilaahayna bini aadanka ku manaystay, dareenkaasoo ah caqliga iyo qalbigana ku dhaco, kuguna weynaado, dabadeetna uu ku saameeyo, dabadeetna aad hayn kari weydo oo balwadaadiiba iska caddaysato. Ha.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay abwaan. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka oo uu toddobaadkani uu martigu yahay waa abwaan Jaamac Yuusuf oo markaasi ka mid ah abwaanada u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana nooga yimaaday magaalada Lafaciisa ee markaasi ka tirsan degmada Owbare ee gobolkani Faafan. Waana uga mahadcelinayna abwaanka fursadda uuna siiyey, islamarkaana uu nagu soo booqday stuudiyaha SRTV. Abwaan, markan waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto maaso lagu magacaabo Saadirow waa mahadda.
Haa.
Maasadaasi maxaad kaga hadlaysaa? Goorma ayaa satirsay?
Maansadan hadda waqti hore ayaan tiriyey, waqti hore ayaan tiriyey oo waxay ahayd waqti 2000 iyo waxay ahayd iyaduna 7dii. Marka waxaan tusaale ahaan usoo qaatay dadku Soomaalidu waxaa la idhahdaa waa dad iska yar sal fudud oo ma garanaysaa lanagu yar dacaadeeya, ma xamilaan, yani ma hayaan sada haddii yana loo dhiibo oo kale oo way ma garanaysaa fudud yihiin. Marka taas ayaan kaga hadlayay oo qoto raacayay, yani halkeen kasoo jeednaa, balse joogay salfudeydka si xaggan ka keennay. Marka tusaale ahaan waxaan usoo qaatay inaan dee Nebi Aadan jannada waa laga soo saaray, waxaana ka soo saaray Ibliis. Ibliisku qaabka uga soo saaray tusaale ahaan inaan soo qaadano, salfudeydkuna dee kulley inuu iska jiro bini aadanka laftiisu uu ku kala dee garanaysaa miisaan batee inuu wax iska jira yahay waan ognahay. Taas lafteeda ayaan ku yar lafa gurayay. Ha.
Waayahay, bal markana noo gudagal Saadirow waa mahadda.
Ha, saatiro waa mahadda. Waxa weeyi salfudeydku xaawuu jannadii ka saaray, sababteeda maad garan. Ibliis baa ku siibto codka sooriyo ugu dhacay. Wuxuu yidhi: "Suleekhooy, gabadh yaroo sidaadana aadan sawjadiise adigu maad la socotaa?" Waxay tidhi: "Sidee baan haddaba kusoo saari doonaa?" Wuxuu yidhi ibliiskii: "Hadda soortaa sameeyo, geedkaa ka seero, waa inaad aadan siisaa. Haddii uu sunneeyana xaalku waa surgacan yahay, haddii uu sagsaagana si ay noqonba mooyaan." Waa yahay. Aadan saatir buu digay, horaa loogu saafay hadallada. Geedku sooriyo kuma jire e waa inaad ka soontaa. Jannadaa sadkeega iyo sariiraha dangiigsada xaawina waa sawjadaadii. Aadanse way ku sibiqdo, sidii bay ku suratoo, sababtuna waxay tahay jannadii lagaga soo saar. Haddaba ifka waan ku sugannahay, ninuu mawdku saaqoo laga siiba mooye. Soomaaliyey hooy, sama waa la sheegaa, sirna waa la qariyaa. Surwaaleyda aadmiga inkastoy ka siman tahay, innagu waan sal fududnahee. Saatirow sidii roon, saatirow mahadda. Waa yahay. Soomaali sadarka way taqaan weyna sida tahay, surimada waxay u joogsataa si aan la garanayne. Ma aw siyaasi baa jiraa sogow, sadarku waa meel warsamadaaba loo sahantago lagu sartamayaa. Saldhig bay ku yeesheen nimankii saaxirka ahay, shamse iyo dayaxa hawadaa lagu saraaba. Innaguse waan seexateen waana socotaane, haddii suurta lagu jiidunbaad sara kacaysaane. Haddii suurta lagu jiido oy dunidu soo yaanto, hurdo seexadkeediiyo ma jira sidig la maalaa. Diyaaradahan samada duulayaan siiga kicinayne, sadarkay ku taalloynaba waad la socotaane. Wardadow ayaa saafayo sadarka raacaya. Soomaaliyay sancada dambe waa surgacanteene, sawaariikh waxaa loo diraan ciidaba saaray. Sancadaa rag baa soo dejoon lagu sifaadayn, samir bay ku gaadheen, innagu waan isku sababnahay. Ilaahow adaa saatirahe camalka noo suubi. Halkaa ayaynu ku hakinayna iyadana, maadaamana ay tahay labada qabcadood oo keliya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusii saqanaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Xaqiiqdii sidaan ka shaqarinay isbeddel baa ka dhacay deegaanka.
Waa run. Waa run.
Dadki waxaa la yidhi xorriyatul qowl baad leedihiin, oo markaasi qofka inuu si xor ah usoo dhigto fikirka uu markaas aaminsan yahay, asagoo markaas iska reebaya wixii dhibaato ku ah bulshada Iyo dastuurka iyo markaasi deegaanka khalkhal gelinaya ama waa la jiray dhibaato u keeni kara, isagoo markaasi dhinac iskaga dhigaya, balse wixii fikirkiisa si xor ah oo markaasi sharciga waafaqsan oo markaas uga hadli karo. Dadyo kala duwan siyaabo khaldan ayay markaasi u fahmeen xuriyatul qowlka, oo markaasi inay siyaabo kala duwan ay u qaateen ayaa markaas xaqiiqa, walow dadkeena uunan aad aynan u sii aqooninba ama aynan u garanayn aan dhihi karno xuriyatul qowlka wuxuu yahay, walow cadaadis badan iyo ciriiri badan ee markaas ay kala kulmeen xukuumadihii hore ee deegaanka ka talin jiray.
Sax. Garta. Sax. Garta.
Markaas adi dhankaaga ka abwaan ahaan, maxaa fikir ood ku kordhin lahayd bulshada si ay markaas uga dheeraadaan waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara deegaankooda, dalkooda iyo dowladoodaba?
Waa sax. Horta kolka lagu leeyahay xorriyadii qowl, horta waxa weeyaan waa sarreyn sharci wey, cadaalad iyo sinaan wey, in la iska ilaaliyo waxyaabaha musuq maasuqa. Xorriyadda qowlku inaad wax kasta iskaga hadasho maaha, inaad qofka wax kaa damacdo ama fikir kaa doonto inaad iskaga hadasho xorriyadda qowlku maaha. Waa sarreyn sharci weeye, sinaan iyo cadaalad. Dowladdu saa u soo dhigatay, waxay ila tahay aniga inay sidaa tahay. Bulshadu inay iskaga fogaadaan markaa waxyaabaha caqabad ku keenaya musuq maasuqnimada iyo codka ood wax kasta iskaga dhawaaqdo adiga oo sharciga aan eegaynin. Markaa waxaan odhan lahaa oon bulshada ku waanin lahaa oon baaqalkan uga diri lahaa in ay ka faa'iidaystaan waqtigan jaaniska Ilaahay siiyey ee xirratay qowlka. Waa sarreyn sharci, sinaan, cadaalad. Waayo waxa ku caddaynaya kuwii dibadda joogay maanta dalkeenay ku soo hoydeen. Waxaa laga yaabaa 30 sano dadan kala maqnayn inaan maanta hadda meel ku wada joogno oo waddankeena ay yimaadeen oo dib uga soo noqdeen kana faa'iidaysanayaan waqtigan jaaniska. War hadda kii dibaddii joogay baaba soo degay oo dalkiisii hooye u yimiday, aqoon iyo aqli wixii uu rabana uu ku fikri uu rabo inuu wax ka qabsado ama horumarka uu ka qayb qaato. Haddaba kii degaanka ahaa ee intaas sii joogay ee uu fikirka khaldan ee hadda u curyaamiyey, waxaan u sheegaynaa in ay ka faa'iidaystaan sarreynta sharciga, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaa kuu caddayn kara dad shalay waxaa jira dhibaataysnaa oo jeelash ku cudcudnay, cagahooga ku beelay, waayo waa la cafiyey hadda maanta, hadda ruuxna ma joogo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad horta taa eegto ood wax fiirisaa loo baahan yahay, inaad sal fududaato oo tiyaan hore uga soo hadalnay saado haddana soo qaadano, yani safeydku xaawi jannadii ka saaray adna yuunku saamayno weliba saban aqal kugu dhicin Soomaaliya. War safeydka la iska eego, seeflaboodkana la iska eego. Waayo midna waan u sheegayaa wax inay kala gartaan dadku, bulshada oon u sheegaynaa sadarka iyo inay kala gartaan sadarka iyo siyaasadda. Waayo sadarka iyo siyaasaddu waa kala gaar. Sadarku waa samaawi, Ilahay baa samada ka keena, waa qowl Ilaahay. Siyaasaddu waa bini aadan, waa dastuur bini aadanka uu dhigay, uu qodobeeyo, meel dhigay, uu ku heshiiye weyaan. Marka haddaad labadii baan ka wada shaqayn tiraa, dhib ayay kugu keenaysaa ama waxaa laga yaabaaba inaan qabad weyn aad la kulanto. Taana waxaan uga sheegaynaa bulshada waan u baahinaynaa inay kala gartaan sadarka iyo siyaasadda, oy ogaadaan siyaasadda dowladda inay gaar tahay, waayo sadarkuna culimada iyo ummadda bulshada ee muslimiinta inay gaar tahay, saa u kala fahmaan.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Dhanka dowladdana maxaa fikraood u haysaa oo markaasi aad dhankooda aad la wadaagi lahayd ama aad u diri lahayd, maadaama bulshadan aynan fikir saa aynan ka sii haysaninba xorriyatul qowlka wuxuu yahay iyo qaabkii markaasi bulshada ay ugu bandhigi lahayd markaasi bulshada siday markaasi ay xorriyatul qowlka nidaamku yahay iyo qaabku yahay ay u mari lahaayeen dariiqay, maxaa dowladda dhankeeda la gudboon oo markaasi fariin aad siin lahayd?
Waad mahadsan tahay. Horta waa si fiican. Horta waxa weeye dowladdu waa maskaxdii, waxa weeyaan nabadgelyadii, waxa weeyaan amnigii dalka. Sax, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo shaarka xidhan, wuxuu shaarka u xidhan yahay waa muwaadiniinta dalka ee waxa weeyaan dadka shacabka wey. Dadka shacabka waxaa loo baahan yahay markaa inaad si cadaalada aad ma garanaysaa aad wax ugu qabato, si cadaaladana aad ula socoto ood iska ilaaliso, maadaama dadka way aragsan tahay ood adigu ka tayo badan tahay oo loo baahan yahay dadkani dadkii ay yihiin shacabkaagii lagu dooray, idriiska lagugu xidhay ee lagu diray dantoodana inaad ka shaqayso. Waxaan odhan lahaa iyo inaguna sidoo kale in aad iska ilaalisaan yacna degdega iyo ma garanaysaay waxyaabaha leexadka ah bulshadu aad ka ilaalisaan, dabadeetana aad hadalka macaan iyo ma garanaysaa wacyigelin aad bulshada ka dhergisaan baan iyagana u diri lahaa baaq. Ha.
Waayahay, ugu dambeyntii yaad salaami lahayd ood dhihi lahayd halkan waan ka salaamayaa ama aad u mahad celin lahayd oo markaasi ka qayb qaadatay suugaantaada intaad ku guda jirtay iyo qoritaan hadduu noqdo iyo haddii ka duubis ay noqotaba?
Mahadsanid. Horta waxaan mahadinayaa ama aan baaq u dirayaa, waxaan u dirayaa warfaafinta, maadaaman oo ayna siiyeen farshad wanaagsan oo aan abwaanintu ay kaga faa'iidaystaan, maadaaman oo cadaadis iyo cabudhku marka hore u saara. Marka labaad, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna Mustafe Maxamed Cumar Oo noogu baaqay in ay dadku abwaaniintu ay maansada iyo suugaantii dhaqankii Soomaalida ay soo nooleeyaan. Isagana waxaan ka salaamayaa cimri dheer, caleemo dogdoga, caafimaad ha ku wariya ayaan leenahay. Waxaanan u dirayaa baaq saddex kaama horreyna. Waayahay, SDV-gani caamka iyo casarka iyo cishaa'iga shacabku uu codkooga ka dhiibto, Madaxweyne Mustafa adiga kaama horreyn. Ummaddii cadileeda jeelashan ku cudcudneeda caagahooga ku beelay adigaa cafiyo, carfigu kaama horreyn. Waxaan leenahay waan u dirayaa ummadda bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay si cadaalada isagana ula shaqeeyaan oo ay ka faa'iidaystaan mar kasta iyo goor kasta iyo meel kasta joogaan.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka oo uu toddobaadkani uu marti ugu ahaa abwaan Jaamac Yuusuf oo ka mid ah abwaanada deegaanka islamarkaana.